Ramadaan kariim saaxiibayaal, halka aad nagala socotaan waa Warshiikh Media Center. Waxaan aalaaba idiin soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha dalka Soomaaliya. Wararka maanta idiin haynana waxaa ka mid ah warmurtiyeed ka soo baxay shirkii Garowe iyo digniin loo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiir Fiqi waa la dhammaystirayaa dastuurka. Waa maalnimo Axada, taariikhduna ay ku astaysan tahay 24-ka bisha saddexaad sannadda 2024-ta. Shirkii looga hadlayey marxaladda uu dalku marayo ee Garowe uga socday madaxdii hore ee dalka iyo madaxweynaha Puntland ayaa lasoo gebagabeeyey, waxaana la soo saaray warmurtiyeed baaq iyo digniin loogu dirayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka qayb galay shirkaas madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Ilyaas Cismaan Lugatoor, guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland Mudane Cabdirasaaq Axmed Siciid iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland Mudane Maxamed Baari, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo golayaasha dowladda Puntland. Madaxweynayaashii hore ee dalka Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka ambaqaadaya doorka kaga aadan xoojinta midnimada iyo wadajirka dowladnimada Soomaaliyeed ayaa kulamo wadatashi ah kula qaatay magaalada Garowe madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni muddadii u dhexaysay 21-kii Maarso ilaa iyo 23-kii Maarso ee sannadan 2024-ta. Labada madaxweyne oo ka walaacsan saamaynta khilaafka arrimaha dastuurka, xaaladda amni ee dalka, khasaaraha ka dhashay weerarada uu cadowgu ku beegsanayo ciidamadeenna iyo duruufaha halista ku ah jiritaanka iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed, waxa ay soo saareen qodobadan. Lambar 1, madaxdu waxay bogaadinayaan dadaalada nafurnimada leh ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku wajahayaan argagixisada Al-Shabaab, iyaga oo shacabka iyo qaranka Soomaaliyeed uga tacsiyeeyey dhammaan halyeeyadii u shahiiday difaaca dalka. Qodobka labaad, madaxweynayaashu waxa ay adkeeyeen dadaaladii muddada soo socday ee lagu bixiyey dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa ayna dowladda federaalka ugu baaqay in ay dib ugu soo laabato dhabbaha dhismaha ciidanka iyo dib u xoreynta, iyada oo loo dhammaystirayo ciidamada agab, qorshaha iyo saanadda ay u baahan yihiin si ay u xoreeyaan dalka. Qodobka saddexaad, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay la wadaageen madaxweynaha Puntland natiijada iyo caqabadaha waanwaantii ay ku jireen ee ku salaysnaa khilaafka dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedka Puntland ee arrimaha dastuurka. Lambar 4, labada madaxweyne waxa ay ka xun yihiin in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cagajiiday ballantii ku salaysneed isu soo dhoweynta labada dhinac, taas oo markii hore uu ergo ahaan uga codsaday in ay tagaan Garowe kana shaqeeyaan xalinta khilaafaadka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka. Lambar 5, labada madaxweyne waxa ay sii wadi doonaan dadaaladooda ku aadan isu soo dhoweynta, wadajirka iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed, waxayna soo jeedin doonaan qabsoomidda shir wadatashi ah oo ku aadan xaaladda adag iyo duruufaha khatarta ah ee ku xeeran midnimada iyo qarannimada dalka. Lambar 6, madaxdu waxay ku afgarteen in la sameeyo guddi qabanqaabo shirweyne wadatashi ah oo ka shaqeeya farsamada iyo qabsoomidda shirka. Lambar 7, labada madaxweyne waxay celiyeen mowqifkii adkaa ee ay ka taagan yihiin qorshaha aan sharciga ahayn ee lagu beddelayo dastuurka dalka, kaa oo halis gelin kara dowladnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Lambar 8, madaxdu waxay fariin u direen guddoonka iyo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyaga oo kula dardaarmay in ay ka fogaadaan kasta oo kala qaybinaya midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, ayna ka joogsadaan hannaanka aan waafaqsanayn sharciga ee lagu beddelayo dastuurka dalka. Lambar 9, madaxdu waxay uga digayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud in uu ku sii socdo dhabbaha qardajeexa ah ee beddelidda dastuurka, waxayna u soo jeediyeen in uu ku soo laabto jidkii sharciga iyo wadar ogolka ilaalinayay dastuurka uu isagu ku dhaartay. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo xalay xarunta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir uga qayb galay afur wadareed ay iska kaashadeen.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay arrimo badan ay ka mid yihiin amniga, baahinta maamulka iyo dastuurka. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in Kaaraan ay mutaysatay barnaamijka afurwadareedka, isaga oo bogaadiyey baraaruga shacabka degmada iyo guud ahaan Muqdisho ee ku aadan howlaha hortabinta u leh qaranka Soomaaliyeed. Waxa uuna xusay xuquuq badan oo ka maqan oo ay ka mid tahay maqaamka caasimadda. Mudane Axmed Macalin Fiqi oo soo qaatay arrimaha dastuurka ayaa sheegay in kuwii ballan qaaday dhammaystirka ay qaarkood maanta hor taagan yihiin, isaga oo shacabka Soomaaliyeed ku adkeeyey in ay soo baxaan. Dastuurka 1000 diyaaradood haddii la raaco waxba kama beddelaysaan. Dastuurku waxa uu horyaallaa baarlamaanka iyo hay-adihii ku shaqada lahaa ee buuqa ha la yareeyo, ayaa ka mid ahaa ereyadiisii. Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu shacabka deggan caasimadda kula dardaarmay in ay u soo baxaan aftida dastuurka, isaga oo dhahay: "Waxaan rabnaa in aan bannaanka la soo istaagno." Kulanka afurwadareedka ah waxaa kale oo qayb ahaa taliyaha booliska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin iyo guddoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Madaale iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir Maxamed Axmed Yabooh, qaar ka tirsan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale. Waad mahadsantaa daawada haddii aad halkaa nala soo gaartay. Fadlan share-tiyo like-tiyo comment-iga ha naga ilaawin. Mahadsanidin.